الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما يشاء ربنا من شيء بعد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد في كل وقت وحين. إخواني في الله، dhammaan dadka halkan isugu yimid, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, maamulayaasha madaarista, guddiga MDA-da, culummada, kasoo qaybgalayaasha, dadka speakerska ama hadalka noo jeedin doona, dhammaantiin soo dhowaada. Ku soo dhowaada kulankii ama xafladdii lixaad ee graduationka Qur'aan Kariimka ah ee mu'asasada ama isutagga dugsiyada ee Minnesota ah, MDA, Minnesota Duks Association, ay qaban jirtay uga barateen aan ku abaalmarin jirnay kuna ikraami jirnay ardayda sanadkaas Qur-aan ka dhammaysay ee dugsiyada MDA. Waa mar kale iyo dabaaldegii iyo damaashaadkii aan u samayn jirnay ee faraxaan la farxi jirnay faamilyada ama qoysaska iyo ardayda, hooyooyinka, aabbayaasha, walaalaha, macallimiinta ee kusoo tiir iyo tacabeelay, waqtiga dheer geliyey Qur-aan Kariimka ah. Waa hameenkaan u dabaaldegi jirnay. Caawa ayagaa iska leh ardayda halkan fadhida iyo kuwo kaloo badan oo daahan ka dambeeya xagga jira oo diyaar garoobaya ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Ayagaa loo qidaamay munaasabadan. Kusoo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka quruxda badan aad kasoo qayb gasheen. Insha Allah programkeenna ayaynu furfuran doonaa, waxaanaynu ku bilaaban doonaa sidii caadadeenu ahaan jirtay ee aayada Qur-aan Kariima. Waxaa inoo akhrin doona Ilyaas Qaasim. Ilyaas Qaasim hore ha yimaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Ilaahay waa u mahad celinaynaa. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinaynaa walaalaha inoo soo qabanqaabiyey xafladdan iyo munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku karaamaynayno Ilaahay qur-aankiisii subxaanahu wa tacaala. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno da'da yar ee qur-aanka baranaysa ee dadaalaysa si ay dadaalkooda u sii wadaan, si ay qur-aanka u bartaan. Waxaan runtii dhinaca kale ka dhiirigelinaynaa oo dhiirigelin ay u tahay macallimiinta laftigoodii soo tabcay ee soo dadaalay ee wakhtiga soo bixiyey, iyaga laftigooda juhdigooda iyo midhahoodii markay arkaan iyo wakhtiga ay soo bixiyeen waxa ka soo baxay, waxay u tahay runtii farax bay u tahay. Waalidkii ilmaha la kalahayey ee la dadaalayey ee wakhtiga badan geliyey, markuu arko ilmihiisii meesha uu gaadhay iyo muhiimaddii uu lahaa inuu ku guulaystay, isagana waxay u tahay farax bay u tahay. Waxay farax u tahay qof kasta oo muslim ah oo iimaan ku jiro marka uu arko khayrkaas iyo wanaaggaas Ilaahay qur-aankiisii lagu weynaynayo, da'daa yar ee dhallinyarada ee qur-aanka Ilaahay baratay, isagana waxay u tahay shay uu ku farxo. Waa marka xafladdeennan iyo munaasabadeennan waxay noo wada tahay dhammaanteen farax bay u tahay, hadday ardayga tahay, hadday macallimka tahay, hadday tahay maamulka iyo organizationka isku xidhaya waxaan oo dhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. My dear respected brothers and sisters that swim in the stream of this deen, I love you. I really do. We might be located at different places, but Islam gives us all the same view. I love Islam and you do too, and that's only true. But at this age of time, we're lost in a system designed to fill us, so we lose our mind. Like we have forgotten our purpose, so Islam became a thin line. I'm just thinking. I'm writing for the future, but I'm still reminiscing, and I'm going, come along. Remember when our faith was strong. Remember when Allah's help descended and protected us from whoever wanted to do us wrong, because only through Allah's will can anybody cause harm. Remember when Islam used to be a free bird as it flew with its words, entering every city, every home, every heart, because it knows where it belongs. Remember when the believers prayed the night prayers as they prolonged it, and now we over here can't even pray an obligatory prayer without postponing it. You see, Islam is a rope for us to climb to heaven, even though we're told day after wretched day that hell is beneath us. We bring the devil for our fall when we barely holding it. You see the difference in time change? History has turned its page to a new chapter where Islam became strange. Our creator, owner and designer wants to purchase this limited life that we have for an endless life in the hereafter. Like capture this picture of reality, that when you leave here, you are going somewhere. And from the way you lived will depend if you either live in your best daydream or your worst nightmare eternally. Your tooth will be the size of a mountain, so imagine the size of your body. You will stand there butt naked like a slave that you are in front of your master, and you'll be judged personally. And I swear this is true. I had to swear to emphasize the hard truth that we don't recognize, that paradise is for the pure. But are we even pure? See, now the Muslims that were going to Jannah without punishment just got a lot fewer. You see, every day we face struggle after struggle, test after test to humble us when we stumble. You'll notice when you step on your desires that your worries start to crumble. We need to step out of our comfort zone and live the way Islam has shown, for it only makes you pure and becomes your cure, for this life is a disease that nobody can cure. You see, our role models, the Sahaba, modeled their roles by putting their desires in jail, and we over here pinning high hopes and wonder why our iman is so frail. The world turned against them, but truth always prevails, so they prayed for Allah to unveil the truth, and that's what kept them moving.
Every look that they made was a proof proving that Islam was the truth, so they kept on improving. So they kept on improving. Some were abused and tortured, others bled and murdered, but that didn't stop the others. They kept on moving forward because they knew that true success was locked and Islam was the only password. So they went to the four corners of the world to pass the word. Majority of them were youths like you and me, but they were in use as they traveled to different lands, and of course, their fastest transportation was a horse. We are told about them to motivate us, but why hasn't it motivated us? We talk and talk about change, but well, how come this change hasn't changed us? This deen has become a game to us. We have the tendency to forget how this deen came to us. A Muslim man and a kafir became the same to us. You can decide to disagree and put truth to the side, but deep inside you know well that Islam just became a name.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Amaa bacdu, ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, runtii doorka nooga furan haddaan nahay culummadii waa door duco iyo inaynu tilmaanno oo wax ka tilmaanno Dadaalka iyo juhdiga macallimiinta ay ardada ay geliyeen inay tahay maanta wax lagu faani karo, inay u baahan tahay in la garab istaago, loo duceeyo, waxna lala qabto. Doorka culummada uga bannaan waa door inay arkaan waxa ay dacwadu ku socoto, waxa masaajidyadu ay ku socdaan, waxa khayrku uu qurbaha ku socdo, inay tahay carruurta yararka ee la soo saarayo. Carruurtaana waxaa juhdi geliyey macallin famil leh, carruur leh, shaqaysanaya oo xooggiisa iyo juhdigiisa maalaya, ayaa haddana u bareeraya carruurtaasoo dabeecadahoodu ay kala duwan tahay, waalidka waxqabadkiisu ay kala duwan tahay, garab istaaggiisu ay kala duwan tahay, ayaa dhowr iyo toban sano garab taagnaanayo. Doorkaa hadday gaaraan oo carruurtaa la garab istaago, qur-aankii la soo xafidsiiyo, waxaa looga baahan yahay dadka ducaadda ah iyo culummada ah ilmo la soo hayey isagoo 3 jira, 4 jira, ilaa uu ka gaaro 15, 16, markuu qur-aankii dhammeeyo, waxaa ceeb nagu ah ilmahaasi inay magaalada ku noqdaan, inay ku noqdaan balwad. Waxaa looga baahan yahay marka doorka ay macallimiintu qaateen, doorka waalidka uu qaatay, sidoo kalena inay qaataan qof walba oo ka danqanaya in ilmahaasi mustaqbalkooda iyo wanaaggooda la hagaajiyo. Waayo hadday xumaadaan, xumaantaasi annagoo dhan bay noo soo noqonaysaa.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فوق التبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فالتعريف، همز فهاء ثم عين هاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة آتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بيمنع علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سف ذا ثانا كم جاد شخص قد سام تن طيبا زد في طوقا ضع ظالما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Maanta waxaan u joognaa, saa ogtihiinba, Qur'aanka Kariimka ah xafladdiisa, weynayntiisa iyo tahniyeynta carruurta ama ardada Qur'aanka dhammaysay ee sida fiican muddada badan soo gelisay, waalidiintooda oo sidoo kale kula dadaalaysay inay Qur'aanka bartaan, macallimiintooda oo ku dadaalaysay wakhti badanna ku bixiyey inay carruurtaas ama ardadaas ay Qur'aanka baraan. Kulligiin jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay wuxuu leeyahay sooma, qul huwa naba'un cadiim, qul huwa naba'un cadiim. Arrinkan waa arrin aad u weyn. Muxaadaro arrintaas ku aadan iyo baraarujin iyo tahniyeyn arrintaas ku aadan oo qaadaadhigaysa, falanqaynaysa baan waxaan jecelnahay inaan dhegaysanno si deggan oo aamusan oo tartiiba, maadaama meesha aan u imaanay Qur'aan, waxa laga hadlayana uu yahay Qur'aan, annagana aan weynaynayno Qur'aanka, inaan ixtiraamno Ilaahayga Qur'aanka soo dejiyey iskale kalaamkiisa uu yahay, inaan ixtiraamno shiikha akhrinayo muxaadaradaas ama inoo soo jeedinaya mar walba qofkii meesha soo istaago oo nala hadlayo. Sidoo kalena inaan ixtiraamno ardayda aan daraaddood u imaanay, Minneapolis Convention Center inaan kala qayb qaadanno weynayntooda, u tahniyeyntooda, dhiirigelintooda iyo kuwa dambaba si ay qur-aanka ugu dadaalaan, aan si deggan oo fiican oo soo dhoweyn leh, ixtiraamna uu ku dheehan yahay, ku dhegaysanna muxaadarada. Waxaa inoo soo jeedinaya muxaadaradan Qul huwa naba'un cadiim Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, imaamka iyo khatiibka Masjid Rawda ee koonfurta magaalada Minneapolis. Sheekh, soo dhow, baarak Allah fiik wajazita khayran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhallinyarada congratulations, qur-aanka dhammaysay waa idiin tahaniyadeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaah caza wajalla saa qur-aanka u dhammayseen Ilaahay idinka farxiya, aamiin dhahaya, Allah idinka farxiyo. Waxaan kaloo runtii u tahaniyadeynayaa waalidkood iyo macallimiinta. Waxaa ii muuqda walaalayaal marka aan arkay ilmaha qur-aanka dhammeeyey runtii oo magaaladan ku nool, aan ognahay duruufaha ku hareeraysan say u adag yihiin. Markaad aragtid ilmo qur-aanka dhammeeyey, waxaa ku muuqanaya juhdiga la bixiyey intuu leegyahay. Imise goor bay ilmahaas hooyadood habeenbarkii toosisay oo ay qur-aan u toosisay. Imise goor baa dugsiga loo qaaday oo maaragtay la gaarsiiyey macallinka. Imise goor baa xilli qabow iyo xilli kululba lala gurmaday oo lala shaqeeyey. Runtii waxaa ku muuqanaya juhdiga la bixiyey intuu leegyahay iyo maaragtay weynaantiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay kulligii hayda ka abaalmariyo, juhdigiina Alla idinkama daleeco, Ilaahay idinkama dayaco. Waxaan rabaa kelimadeeda aan kusoo qaato walaalayaal. Qofka bini aadmiga qalbigiisa waa Ilaahay caza wajalla weelasha adduunka uu ku leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxa wuxuu ku leeyahay quluubta waa awciyatullah, Ilaahay caza wajalla weelashiisa weeye. Qalbigaaga waxaad fiirisaa Ilaahay weel uu leeyahay weeye, waxa ku jira fiir gudihiisa. Xadiidka kale oo alimaam Muslim uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay caza wajalla ma fiirinayo, agtiisa macnagu ma fadhido, muuqaalkiina suu eegyahay. Ma qof qurux badan baa tahay mise qof foolxun baa tahay? Ilaahay khalqigiisa dhan uu qurux badan yahay. Jismigiinna ma fiirinayo, ma qof xoog badan baa tahay mise qof caataa baa tahay? Ilaahay agtiisa waxaas qiimo kuma fadhiyaan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaakinahu yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiinna iyo camalkiinna siduu yahay. Qofka muslimka ah oo qalbigaaga fiiri, qalbigaaga maxaa ku jira? Qalbigaaga ma waxaa ku jira Ilaahay caza wajalla kalaamkiisa, mise waxaa ku jira waxyaabo kale oo heeso iyo gabayo, dad hadalkiis, waxaas miyaa ku jira? Qalbigaaga fiiri. Waxa axaadiista ka mid a cajiibka oo qur-aanka qalbiga ka hadlaysa, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alqalbu aladii laysa fiihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qalbiga aan wax qur'aana ku jirinin, Ilaahay kalaamkiisa wax ka mid aysan ku jirinin, wuxuu la mid yahay guri laga guuray oo qarrimay, guri hoontad ah, waa hore burburay oo dumay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Today we will be discussing about the identity crisis affecting many of our Muslim youth. Azhar and I will be doing the introduction of the identity crisis. Munira will be doing the factors of the identity crisis. And inshallah, Umayma will find solutions to the identity crisis affecting many of our Muslim youth. Do you know what the identity crisis is? If not, I am here to define it for you. Identity crisis is a period of uncertainty and identity is a period of uncertainty and confusion in which a person's sense of identity becomes insecure, typically due to a change in their expected aims or role in society. Dear brothers and sisters and distinguished guests, the identity crisis affecting many of our Muslim youth is one of the most pressing issues affecting this ummah. And as with any crisis, addressing it effectively and with urgency is imperative. It is imperative for it will determine the success of our children and ourselves in this life and the next. And it is imperative for it's integral to the success of this future and the status of our deen in this world. Dear brothers and sisters, the great scholar of Islam, Imam Ghazali rahimahullah, once said, "A child is in the trust of hands of its parents, and his pure heart is unblemished precious jewel, free of any engraving or form. It is amenable to being engraved and formed in any direction. If it is habituated and taught to be good, it will be raised upon this. Such a child will be successful in this world and the next, and its teachers, educators, and parents will all share in his reward. But if the child is habituated to evil and neglected, it will turn out to be unfortunate and fall to destruction. And his sin will be shared by those responsible for his upbringing. If accustomed to evil and left unattended, it turns out unfortunate and will be destroyed." And now I will pass it to my beloved sister, Azhar, to finish us off with the introduction.
Dear parents, truly the hearts of our children when young are pure, untampered with, and like a precious jewel. If they are immersed in the deen in the correct manner and become accustomed to the haqq and the goodness which flows from it, then they will, inshallah, become youth whose hearts are solid upon the truth, confident in their Islamic beliefs, steadfast upon their Islamic obligations, courageous in speaking up for their deen and against falsehood and oppression, and with a love for righteousness and a distaste for what their Lord subhanahu wa ta'ala describes as corrupt, immoral, and unjust. They will be a source of goodness for their families, their communities, their societies, and this ummah. And they will be the ones embodying the qualities to create real change in this world, shouldering the responsibility and empowered with the sound Islamic solutions to lift this ummah and indeed this world from the countless problems and oppression that it faces today. Lastly, one of the most precious gifts that we can give to our children is the ability to think for themselves about life and the world in a manner where they can distinguish the truth from the falsehood. This means firstly enabling them to establish the truth of the Islamic Aqidah with absolute conviction by providing them with the concrete rational proofs that establish with 100% certainty the existence of a creator and that the Quran is his words. As Allah subhanahu wa ta'ala has said, إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا. Only those are the believers who have believed in Allah and His Messenger and afterward doubt not. And now I'll be passing it to my sister Munira, who will be listing the factors of identity crisis.
As the two previous speakers before me had mentioned, the youth are suffering from a problem. And many parents, religious leaders, and Muslims in general wonder what's causing this to happen. Did this happen out of the blue one day? Or were there factors that led up to it? In my perspective, I believe that there are factors that led up to this. And the factors for that would be the environment, the community, A lack of knowledge, no confidence, peer pressure, a low self-esteem, and most important of all, the fear of judgment. And with the average Muslim teenager is confused with what they're being taught, and then when they go out in public to the environment where the society's norm is that you practice religion everywhere but in public. For example, you can practice religion at home or at a place of worship, but you can't practice religion at school or at work. Then the Islamic community holds very high standards. They assume that the youth will become a sheikh or an alim overnight. But in reality, it took the Prophet, may peace and blessings be upon him, over a period of 20 years for revelation to come down. And the Islamic community holds a double standard for the youth, even though they're exposed to more evil and harmful things than their parents and grandparents before them. The older generations might not realize that every evil and harmful thing around the world is at the palm of their hand, and they expect them to be as pure as a newborn child. And many Muslims don't have the confidence to embrace their religion. In many cases, many hijabi Muslim sisters will fear that they will get judged by their peers and anyone who can visibly see them as Muslim. So they will resort to taking off their hijab when their parents are around, without realizing that Allah subhanahu wa ta'ala is watching them. Others may change their name. For example, a Khadija might become a Chloe, a Zakaria might become a Zach, and a Muhammad might become a Mo. I don't know about you, but if my name was Muhammad, I would never change it to Mo, because Muhammad is the name of our beloved Prophet, may peace and blessings be upon him. Our next speaker, Umayma, will sum up the topic. Jazakallah khair.
Where is our Islam and what direction is it taking? The path for many seems very uncertain than it has in a long time. Can we find general agreement, consensus on the big issues facing us today, such as Islamophobia, peer pressure, lack of self-confidence, insecurities, believing that Islamic restrictions are a burden rather than a protection, confusion from moderate Muslims who have lost their direction, and ignorant Islamic militants who have damaged our reputation? Most of us suffer from some form of identity crisis, including me. When you're with people of your community like we are here today, you feel safe. This would be your safe zone because mostly everyone is Somali and everyone is Muslim. But when you go to the mall and you're surrounded by people who have a different race than you and are non-Muslims, you feel out of place. You begin to feel embarrassed and insecure about yourself. Self-hatred creeps into your system. You start to hate who you are and everything you stand for. You want to fit in and you wish you were just like everybody else. But why? Why do you want to fit in? Why do you want to be ordinary when you are absolutely capable of being extraordinary? You're black, so what? You're Muslim, you're Somali, and don't allow yourself to be lowered in status and made to feel as if you're nothing. Nowadays, all we're seeing on the media are people who are anti-Muslim or terrorists who damage the name of Islam. We young people are experiencing the worst confusion, both from Islamist militants and moderate Muslims who are both tainting our Islamic identity. Trump even placed Somalia in the travel ban list. We're feeling attacked from all directions, but you need to learn not to let these things affect you, because when you do, you're letting these people win. All these people who place you as a terrorist or the moderate Muslim who confuses you by imparting negative impressions about the teachings of Islam, so they themselves don't feel guilty about abandoning the teachings of Islam. We are either being demonized or confused.
Demonized to the point we are being seen as some sort of monster people should fear. But when you hold your head high and put a shield around yourself and let all this hate and discrimination aimed towards you just bounce off of you, you win. You're showing everybody that you're not going to let all these racist and misguided people and their negativity affect you. You only become nothing when you allow yourself to be nothing. Put yourself on a high pedestal and walk with your head held high. Show the world that you won't let anything get to you. By doing that, you'll feel proud of who you are. You'll begin to love your religion, love your culture, love the color of your skin. You'll make life easier for yourself. You could also experience identity crisis when you're with your friends. Everyone is doing one thing and you feel pressured to do it too, even though it goes against everything you believe in, against your morals, but we still feel we need to do it too. Why? Well, because everyone else is doing it and you don't want to be the ugly, ugly duckling amongst your friends. But don't you know that the ugly duckling was the one that later becomes a beautiful swan? Did you know that when you choose your own path rather than following everyone else's, you gain respect? People will begin to respect you whether they choose to show it or not, because you're unique, because you're different, because you're being you. You're not letting anybody change who you are. You're staying true to yourself. If you're not confident in our faith and Islamic identity, our sense of contribution will be eradicated, gone. The pursuit of greatness does not come from running away from your deen. And those who perceive Islam as a shackle to break away from are very mistaken. Rather, Islam is the one that frees you from the shackles of insecurity and lack of self-confidence. Islam empowers you. Embrace the teachings of the Quran and the Sunnah of the Prophet ﷺ, and you will find the strength to overcome many obstacles in life. You will be able to fight prejudices of those who hate Islam. The biggest threat to your Islamic identity is ignorance. Self-educate yourselves about the seerah of the Prophet ﷺ, about the teachings of the Quran and the halal and haram in Islam. Then just watch the power you will have. And also, I think it is perfectly normal to remain American without compromising your values and beliefs. I am an American, but I am also a Somalian and a proud citizen of my hometown, Islam. I do not identify myself with these so-called Islamic militants or the moderate Muslim who is ignorant and confused. We should remain true believers who can contribute to the world, hopefully just like our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Jazakallah.
To you as a young person living in America, what is Quran? I want you to think about that question. And don't tell me I already know. You don't know. I know that for sure you don't know. And I want you to also talk about why is it that this kitab, we have it almost 1,500 years. And all other books have been either added or subtracted or got lost in the process. Why? What made it stand out throughout the test of history? And if someone comes to you and says to you, what makes you think that this Quran that you believe is the true word of Allah? I know you never asked these questions yourselves, but I'm sure you have some idea. And if you sincerely believe that the Quran is the word of Allah, then why is it that it is not shown in our lives as Muslims? Why is it that the practice of the Quran is not clear and evident in our life? And I believe in order to explain that point, we have to go back to the history of the Quran and the effect it has had in the past. Those who believed in it, meaning the early Muslims, the Sahaba and those who came after them. And then when we see that, we will realize that they have realized the goal of the Quran, which is To live by the Quran, to believe in it. If that was the case with the early Muslims, why is it us? We have a problem practicing the Quran. Why is it that we have young people, when lectures are given to them, they are texting each other? Or they are moving around their little gadget, touching it, salahayan, then like little baby that they have, they are caressing their telephone every second. And they're not even listening what you are saying. And you came all the way to share some thoughts with them. Why is it? What is wrong with us?
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن
Qur'aanka kariimka ah waxaynu ogsoonnahay inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nuur, waa light. Faaaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalnaa, nuurkii aan soo dejinnay rumeeya buu Ilaahay leeyahay. Nuurkaas Ilaahay uu inoo soo dejiyey waa midka la rabo innaguna inaan ku dhaqanno, dadkana aan ugu yeedhno. Ujeeddada aan u baranaynaana waa camal, inaan ku camal fallo wey. Walidaalika bu Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Aayadahaasoo dhan buu Ilaahay inoogu tilmaamayaa inaan isagana qabsanno, dadkana ku waaninno. Qur'aanka laydka ah ee Ilaahay uu laydka inoogu sheegay ee layna yidhi qabsada, haddaan qabsanna maxaan helaynaa? Intaynaan su'aashaa ka jawaabin, shayga aan qabsanaynee qabsada layna yidhi waa caynkee horta, tilmaantee buu Ilaahay ka bixiyey? Markaan fahanna tilmaanta uu Qur'aanka Ilaahay siiyey baan ogaan karraa meeshuu ina geynayo. Tilmaanta Ilaahay ka bixiyey tabaaraka wa tacaala waxaa weeye inuuna haba yaraatee wax qallooca lahayn. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Inuunan kitaabka Qur'aanka lahayn wax qallooca. Ciwaj waxaa la yidhaahdaa shaygu marka uu macno ahaan iyo miininkiisu uu qallooc ku jiro oo wax ka khaldan yahay. Cawajna waxaa la yidhaahdaa oo la kordhigo shaygu physically marka uu u qalloocan yahay, sida derbiga iyo alwaaxa iyo usha iyo waxyaabaha la midka ah baa cawaj la yidhaahdaa. Laakiin meaningku marka uu qalloocan yahay ciwaj baa la yidhaahdaa. Qur'aanka kariimka ah alfaadiisuna qallooc ma leh, meaningkiisuna qallooc ma leh, intaba wuu u toosan yahay. Ilaahay caza wajalla marka qur'aankiibuu sidaa inoogu sheegay inuu toosan yahay lafdan wa macnan, lafdigiisa iyo macnihiisuba inuu toosan yahay. Qur'aanka sidaa u toosan haddii aan ku dhegno maxaan helaynaa? Wuxuu inagu hanuuninayaa dariiqadda ugu toosan iyo jidka ugu fiican oo ah jidkii jannada iyo jidkii nolosha ee ugu wanaagsanaa. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kariimka wuxuu dadka ku hanuuninayaa oo uu ku dhaaragti garaynayaa dariiqadda ugu toosnaanta badan, waddada ugu fiican oo adduunkana lagu badbaadayo, aakharana janno lagu gelayo. Taasuu Ilahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa kariimkii uu dadka ku hanuuninaya. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa qur'aanka kariimka inuu yahay kalaamu rabbialcaalamiin, hadalkii Ilaahay uu yahay, inaga mudan yahay raacitaan, inaga mudan yahay ku dhaqan, inaga mudan yahay ixtiraam iyo qadarin inuu inaga mudan yahay. Wuxuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya kitaabka sharaftiisa: watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Kelmadda Rabbiga waa qur'aanka, wuxuu Ilaahay uu dhammeeyey oo ku dhammaystirantay cadaalad iyo run. Waxay yidhahdaan culimmadu cadlan fi laxkaam wa sidqan fi lakhbaar. Axkaamtiisuna iyo ruuliska qur'aanka dadka uu ku maamulaya cadaalad bay ku salaysan tahay. Qofna looma eexanayo, dadka looguma eexanayo kalarkooda, looguma eexanayo rag iyo dumar midkay yihiin, inay yar yihiin inay wen yihiin looguma kala eexanayo. Different iyo muxuu ahaa classes iyo dadku inay nolol ahaan iyo dhaqaale ku kala sarreeyaan looguma kala eexanayo. Midabkooda iyo kalarkooda looguma kala eexanayo. Kulligood qur'aankii Ilaahay cadaalad buu ku wada maamulaya, cadaalad baa ku dhammaystirantay. Culimmadu marka waxay idhaahdaan watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa, ay sidqan fi lakhbaar, akhbaartiisuna waa run oo qur'aanku waxa uu ka sheekeeyey run weeye, waxa uu ka sheekeeyey inay dhici doonaanna run weeye. Axkaamta uu yidhi ha lagu dhaqmo oo ha lagu camalfalana cadaalad bay ku salaysan tahay, wax eexii kuma jirto.